Cumarey isaga iyo inta ilaaladiisa ahna gurigiisa ayay ku eg yihiin oo magaalada wax saameyna kuma samayn karaan, oo taasi waa kala hadalnay. Wixii ilaaladiisa ay geystaanna isaga ayaa ka mas-uulah. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa beertii Garshiini, waxaana ka socoto sida aad u jeedaan beerta waxaa laga jafayaa ama laga sifeynayaa ama laga burburinayaa xashiishkii ku yiilay ama lagu beertay. Sidaan ayaa xashiishka ula dagaalami doonaa. Meel walbo xashiishka uu ku yaalana waxaa laamaha amniga la faraya inay la dagaalamaan. Haddaba waxaan joognaa beertii Garshiini ee dhowaanahani ee ka dhacday xabadda. Waxaan ku dhawaaqaynaa inaan joojinay meeshaan wixii ka dhacay ama xabadihii ka dhacay, dagaal ka dhacay inaan joojinay. Horeyna uma jirin, haddana ma jirto. Meeshaan laba qabiil oo isku haysata ma jirto. Isfahmwaa iyo xoogaa yara meeshaan ka dhacay, waana ku baxnay. Labada dhinacna waa wareysanay oo cabashadooda mid walba waa soo qaadnay. Waxaa la faraya marka dadkii deganaa deegaankan iyo dadkii beeranayaba inay dib ugu soo laabtaan, nabadooda ay noqdaan. Ciidankii labada dhinac joogay waa ka dulqaadnay, beerihii xashiishkana waa ka wada baabi'inay oo waa taasaa makiinadda ay ku jirto. Wixii beer laysku haysta ay jirto ama dacwad ay ka taagan tahayna, waxaa jiro maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa jirto, halkaasi ha u dacwoodaan beertii laysku haysto. Beerta hadda makiinadda ay ku jirtay ee mar dhoweyd xabadda ay ka bilaabanaysa, taas waa joojisan tahay, ama dacwad ha ku kala baxaan oo maxkamadaha isla tagaan, taas lama fali karo. Laakiin meelahan kale beerihii dadkii ee deganaa iyo dadkii u beernaaba dib ha ugu soo laabtaan. Deegaankii laga barakacay dadkii deganaa dib ha ugu soo laabtaan, waa nabad, taas ha la ogaado. Midda labaad ee ah magaalada Marko, dadkii qoryaha iska kala watay ee aan ka tirsanayn laamaha amniga, ma jiri doonto qori dambe oo magaalada lala dhex mari karo. Waxaan farnay taas laamihii amniga oo labada garbood ila joogo. Sidoo kale waxaan la kulannay Cumarey. Cumarey waxaan dhegaysanay cabashadii uu qabay. Waa cabasho siyaasi ah waaye oo keliya, ma jirto amni daro iyo waxyaabo uu ka wado gobolkan ama magaalada Marko. Waa la fariisanay, cabashadiisa siyaasiga ah waa u gudbin doonaa, madaxda naga sareysa ayaan u gudbin doonaa. Isaga iyo inta ilaaladiisa ahna gurigiisa ayay ku eg yihiin oo magaalada wax saameyna kuma samayn karaan, oo taasi waa kala hadalnay. Wixii ilaaladiisa ay geystaanna isaga ayaa ka mas-uulah. Amniga magaaladanna labadaa nin ayaa u xil saaran, ayaga ayaana kula xisaabtamaayo wixii amni darro magaaladan ku wado. Bointiga kale ee ah dhanka maamulka degmada ama guddoomiyaha degmada Marko, cid ku haysato shaqadiisa ma jirto. Shaqadiisa waa u madax bannaan yahay, wuu qabsan karaa arrimihiisa canshuurta iyo arrimihii deegaanka, sidiisa ayuu u wadan karaa. Cid ku haysato shaqadiisa ma jirto. Waxa social media ka socdan waxba kama jiraan, annaga ayaa baaris ku sameynay. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.